Wax allaale wixii shareecada islaamka hor imaanaya oo dastuurka laguma qori karo. Qodobka saddexaad ee dastuurka wuxuu leeyahay, qodobka saddexaad ee dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka. Waa hagaag. Gabdhaha la kobsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeenna ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa ee gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen. Wiilashii muxuu ahaay dhibkaas geystay gedigood qisqaasaa lagu xakumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan muxuu ahay ajandihiisa hadda aan diidni waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waaye. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada islaamka ayaa qeexaysa, muxuu ahay oo ay ku qoran tahay. Marka in maanta ajandaha aan diidno aadaan ugu faraxsanahay.
Baahi aad u ballaaran in loo qabo, xanuun yimid inuu yahay, daroogada timid inay tahay, mushkilad kaloo timid inay tahay ma ogi, laakiin sanadihii u dambeeyey nine-kuba ha u darnaadee, waddanka waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kufsi ah. Saqiir ma dhihi karno kufsi, ilmo saqiir oo laba jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba. Marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid, waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasaytu lagu xakameeyo. Dhanka kaleeto, xeerkii 1968-dii wuxuu ahaa xeer muxuu ahaa jiro oo dalku uu leeyahay, laakiin waa xeerka ciqaabta, xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerkaas xilligiisii ma jirin waxaan aidiska la dhaho, ma jirin kaamirooyinka la duubayo, ma jirin saqiir laba jir oo la kufsado, ma jirin fawaaxishada tirada badan ee hadda timid, sanka waxa la isku marinaya, daahyada la isugu buufinayo oo muxuu ahaa sinada lagu badinayo, ma jirin sina raalli la isaga yahay mid la isku kufsanayo. Arrintaasi waxaan doonaynaa inaan xeer u helno oo laga shaqeeyo. Waxaa soo haray buuggan hadda idinka la idiin qaybiyey ayaa soo haray. Buuggan guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka xafiiskiisa waxaa yaalla shan xeer baa taala. Xeerka koowaad waxaa keentay wasiiraddaa keentay, waa la qaybiyey, waan haynaa. Waa buuq baa ka yimid, culummadaa qaadatay, mid bay keentay, kii culummadu keentay waa haynaa. Waxaa loo dhiibay abukaataa loo dhiibay kii culummada, xeer yar buu xeer buu ka soo sameeyey, isagana waa haynaa. Guddigaa lagu soo celiyey, guddiga joogtada ayaa ku soo celiyey guddigeenna, anaguna waxbaan ka bedelnay, 50 qodob baan ka dhignay, asagana waa haynaa. Guddoonka markaan u geynay waa la laalay xeerkaas. Mar kale waxaa lagu celiyey abukaatihii, kan abukaatiha ayaa soo sameeyey. Guddigeennana annaga shaqadeeni aan qabanayo wixii aan qabanay halkanay taalaa. Maadaama ay jirto baahi loo qabo xeerkan, waxaan codsanaynaa baarlamaanweynaha ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inaanu xeer samayno oo nagu gacansiiyaan. Guddoonkana waxaan ka codsanaynaa xaquuqda guddiga xaquuqul insaanka uu xaqa u leeyahay iyo baarlamaankuba inay diyaariyaan xeer inuu ogolaado. Wabilaahi tawfiiq.
Sharci ku sheega kan inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahaynba. Idinka waxaad tihiin guddoonka, waxaad tihiin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinkaba idinka ina ka moostaan baa la rabaa. Haddii biyihii calaqubba iyo wasakh iyo wax walba bulaacad wata aada soo daysaan, guddoomiyey, Ilaahay aan ka baqno, maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna, in la saxbiyo. Kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa. Kufsi wax la yidhaahdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeeduu ku yaallaa. Kutubada islaamka ayaa sheegtay. Wax meeshaas looga shidaal qaadan karo Sida loolama tacaamulaayo hadda in laga soo saaro ya wax cusub oo haddana magac kale loo yeelo ka sii faaxisho badan, ya ka sii faaxisho badan magaceeda la siiyo waa nasiib darro. Guddoomiye, anoo ixtiraam badan idiin haaya, golahanna ixtiraam badan u haaya, waxaan rabaa sumcaddayna inaanan ku dheelin. Waana la dhegaysanayaa, idaacadaha baxaya, saxaafadihiia fadhiya, barlamaankii Soomaaliyeeda maanta waxa uu ka doodayaa galmo ama ajando galmo ah la soo agdhigay. Dhaawac weyn bay waxay ku noqonaysaa idinka magaciinna iyo dhaawac weyn bay ku noqonaysaa baarlamaanka. Annagoo markii horeba wax fiican aanay bulshada naga aaminsanayn, haddana kan haddaan maaragtay maxaa la yidhahdaa maanta warkeeda uu gaaro, maxaa soo baxaya? Aniga waxaan leeyahay ajendada guddoon, waxaan codsanayaa in ajendaha aad geliso cod, ma aqbalnay mise diidnay? Intaasaan kaa rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wax yar aan isdhegaysanno, wax yar aan isdhegaysanno. Dadka hadlaya ha dhegaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan rabnaa diin ahaan inaan uga hadalno sharcigan iyo dastuurka. Qofku marka waxa uu jahli ka yahana waxaa loo baahan yahay, Ilaahay waxuu leeyahay su'aala dadka aqoonta u leh. Waxa uu aqoonta u leeyahana hadda waxaa rabaa inuu ku dhaqmo. Walaalayaal, horta dalka sharci la'aan maaha. Sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo koomkan loogu talagalay in lagu dhaqo, culuwihi wa suflihi ayaa yaalla. Kaliya fulintiyaa naga qaldan, wax lagu fulin lahay maahana sharci la'aani ma jirto. Walaalayaal, waxaan meeshaan aniga xalay markii aan arkay, shalay galab markii aan goor gaaba baa la soo diray, waxaan qoray aragtidaydii, Buux baan u diray, Buux baan naga soo gaaray, Buux baan u diray aragtidaydii. Wuxuuna iigu soo jawaabay golaha iska leh. Macnaha magaca inaan hagaajiyaan doonaya aragtidayda. Weliba waa idiin sheegayaa, fartaa waxay iga dhacday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu gaaray inta iga dhacday. Yaa soo qoray uu yidhi. Aniga Buuxiyaan moodaha, adaa soo qorayaan ku idhi, ma aana fiirin. Ka bacdi aan fiiriyey, waa idiin sheegaya. Waxaan u diray in laga bedelo dhinaca galmada oo la yidhaahdo dembiyada ka dhasha sinada iyo kufsiga. Sidaasaan u diray, mobilkayga ku jirtaa. Walaalayaal, waa sida uu u sheegay horta guddoomiyuhu hadda ka hor meeshaan guddoomiye Mudday halkaanoo kaga hadlay, naloo keeni maayo haddaad xusiisataan. Halkaan kaga hadlay guddoomiye, soo saas ma ahayn? Naloo keeni maaha ku yidhi. Sharcigana waa ilaalintiisa. Dadkan waxay meesha u fadhiyaan inta naga maqan ummaddii bay matelayaan. Wixii ummadda dhibaato ku ahna inay ka hadlaan waayo, wixii ummadda dani ugu jirtana waa inay ayagu ka shaqeeyaan oo soo jeediyaan. Marka horta marka u horeyda sharci la'aani ma jirto. Sharciga waan la diiwaan, waan lagu dhaqmayn maahana. Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu kufsigu awood oo ku dhacana, aayadda Qur'aanka inama jasaau aladiina yuxaaribu Allaha warasuulahu yascuuna fi lar fasaadan, aayaddaasaa u daliilaya qofkii aqoon u lahaa ka raadiyo. Markuu xoog ku dhaco, markuu ku dhaco israbid, azani wasaaniyatu fajlidu kula waaxid minhumaa jilda, kaasaa u daliila markuu israbid ku dhaco oo luuq laysla galo. Qur'aanka iyo axaadiista nabigaa noo wada sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Zinaha marka walaalayaal, waxaa hadda laga hadla oo dhibaato ka taagan tahay waa zinaha qasabka ku yimaada oo naftu ku go'do oo dadkii hadda ay maaragtay si xun u isticmaalayaan. Aniga marka waxaan meeshaan usoo istaagay, maadaama aan dad muslima nahay, Diinteenna xaniifada aheed ayna hor taallo, lanana rabo wax ka dowlad ahaan, maadaama annaga sharciga beeska loo ahi waa sharciga islaamka, kanay ku qoran tahay, waa dastuurkay ku qoran tahay. Qodobka labaad, diinta dowladda waa diinta islaamka. Wax ka hor imaanaya maqaasidda islaamkana dalka lagu maqaasiddu waxaa waaye doonista shareecada islaamka waxa ay ku shaqaynayso. Taas waa aan qaadanno, waa dastuurka. Waxyaalaha marka dariiqa loo marayo, ijraa'aada la yidhaha, dariiqa loo marayo, dariiqaas waa waxaa laga hadlayaa. Xukunkuna waa qofku markuu dembiga ku caddaada kabacdi oo maxkamada uu tagu dhacaa. Qofka tuhunsanaha waa eedaysane ee dembiilo maahan, saad ogtiinba kana way ku taallaa. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, sharcigan aniga waxaan ka mid ahay culimmadii dadkii loo diray culimmada oo loo dhexdhigay culummada Soomaaliyeed alaali ka soo jawaaba sharcigan. Aniga marka ma ogi kii culummada soo tasdiiqiday inuu yahay iyo mid dhinac ku yimid inuu yahay. Annaga marka ma ahayn faction, ummad gooniha meel joogta maahayn. Waxaan nahay ummad ummaddii Soomaaliyeed ka mid ah. Hadduu yahay marka xeerkaana loo keenay xeerka culummadu ay soo tasdiiqday, waa ogaanaynaa, waa soo ogaanaynaa, waana isla kaashanaynaa. Magacan inuu qaldan yahay kaasi waa sax waaye. Magacu inuu qaldan yahay waa sax, meesha lagu soo qoray waa la toosinaaho. Hadda waa maaragtay magacyo badana aan la sheegay. Maya, guddiga anigu kama mid maahiba, guddiga kama mid maahiba. Waxaa jirta marka, mudane guddoomiye, horta waxay ahayd asal guddiga joogtada ahay ahayd in lasoo marsiiyo. Hadda ka horba inaan diidno waa og tahay guddiga joogtada in maaragta lasoo marsiiyo. Waxa hadda meeshaa ka dhaca ayagaa soo maaragtay soo hagaaji lahay. Aniga marka aragtidaydaan rabaa, diin ahaanaan rabaa inaan idinla hadlo. Walaalayaal, diinta Ilaahay marka la sheegaayo qaylo kuma fiicnayo, buluq waxay ku fiican tahay in la dhegaysto. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wa idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah wa ansituu lacallakum turxamuun." Markii diin la sheegayo ha qaylina, dhegaysta. Xataa akrinta la akrina haddaadan adigu aadan oqoonin, raxmadda ku degayda dhinacay kaa gaaraysaa. Annaga diin la'aano nama haydo, sharci la'aano nama haydo, laakiin fulintiisa ayaa waxay u baahan tahay inaan dabagalno. Wax walba fulinta inaan dabagalno. Waxaad kale og tihiin marka kitaabka Ilaahay wuxuu sheegaa rajmi, wuxuu sheegaa gacan la gooyo, wuxuu sheegaa karbaash. Waxaasoo dhan wax kale aan ugu gudban waa og tihiin, aada og tihiin. Waxaa la rabaa marka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa see xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Sideen xeerkaan sharci uga dhignaa ummaddanada anfacaya, dalkanaga anfacaya, aanana ku dambaabayn? Taasi waxay rabtaa marka in looga shaqeeyo asluub diiniya. Aniga keliga inaan meesha taagnaada ma rabo, dad badan oo aqoon-yahan oo ahludiinha meesha jooga oo wax ka dhihi doona. Waxaan qabaa, mudane guddoomiye, sharcigan in guddiga ka soo shaqeeyey iyo guddiga joogtada iyo culimmada ku jirto baarlamaankan inay dib ula noqdaan.
Haddaay waxaan arkaya xildhibaan lahaa ee kufsiga lagu bedelo. Kufsigu waa qeyb yaroo kooban oo offensiga ka mid ah, dembiyaday ka mid tahay kufsiga. Waxaa offensi ah gabadha in la taabto ama wiilka in la taabto, ilmaha yararka cawradooda iyo meelaha ka qarsoon in laga taabto, in kaamaro iyo layska duubo, in dadka codkooda la duubo. Waxaas o dhan waa dembiyo. Dembiyadaas waxaas o dhan baa offense la isku dhaha, laakiin rape-ka waa wax gaara. Kufsiga waa rape, waa qayb dembiga ka mid ah. Marka aniga waxaan dhihi lahaa sidii ugu fiicnayd bay u turjumeen dadkani. Haddii galmada laga cararayo, dee wax erya ka soo xun baa jiraba xataa oo u dhiganto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa galmadu wax iyadoo sharci darra iyo iyadoo sharciga labada waa jira, waa wax caadi oo la yaqaano. Marka in dadka lagu mashquuliyo maahan oo lagu wareero. Sharciga wixii ku jiro oo qalad ah oo dembi ah oo shareecada islaamka iyo dhaqanka iyaga ka soo horjoodo in laga saaraan qaba aniga oo laga doodo. Laakiin hadda sidaan ayada uu yahay lama ansixinayo. Xoogaa waxaan u arkaa dee ma in carruurta iyo gabdhaha la kufsaal rabaa iyo wiilasha yararka oon xoogga lahayn? Ma aqaano wax kaloo hadda aniga loo diidayo, ma garanayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, guddoomiye, magacan Ingiriiska oo sexual offense bill yaa la turjuma. Offense waa dembi oo dhan, laakiin rape-ka ama kufsiga waa qayb dembiga ka mid ah, dembiga oo dhan ma wada ah.
Marka waxyaabo badan baa ku jira. Wixii marka loo arko inay sharciga iyaga iyo diinta iyada ka soo horjeedaan, ha laga saaro oo ha laga dooda, laakiin yaana kumbulki sharciga yaan hor istaagin. Dembi wey haddii sharciga aan hor istaago, dee dad wax kale ka guuxayaan baa naga buuxan malay. Aad ba umahadsantihin.
Raalli ahaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shareecada islaamka aada looga hadlay. Shareecada islaamka meelay ku diiday in laga hadlo dembiyada dumarka loo geysto ma jirto. Ciddii haysta waxaa rabaa inay aayadda meeshaan ka sheegto. Waa ognahay waddanka dhibaatada ka jirta, carruurta yararka loo geysanaayo, waa lagu qasbayaa xeer in laga soo saaro. Wixii khaldanna waa la saxaa. Waxa ugu horreeya oo qaldan waa magaca xeerka, magaciisaa qaldan. Xeerka magaciisa aniga waxaan qabaa in laga dhigo xeerka kufsiga iyo dembiyada jinsiga in laga dhigo. Dembiyada jinsiga markaan leeyahay, gabdhaha waxaa loo geystaa dembi badan oon ahayn kufsi keliya. Markay shaqo meel ka doonanayso, waxa weeye waa la dhibaateeya, waxyaaba badan baa jira. Marka in laga dhiga aniga qabaa qodob. Qodobka labaad, midda labaad oo loo baahaya in la saxana waxay tahay habraaca sharcigu maraayo waayo. Sharcigu marna wuxuu ku yimaadaa waddada oo xukuumadda wasaaradaha keenta, marna waa mashruuc sharciyo waxaa soo diyaariya guddi ama xubno baarlamaan ka mida. Gabadha halkan ka hadashay oo guddiga ka mida waxay sheegtay inuu xeerkii uu ilaa shan xaba gaaray, iyaguna mid ay ka soo shaqeeyeen, looyaradiina ay ka kaashadeen ay jiraan. Marka waxaan codsanayaa guddoomiye, kan guddigu ka soo shaqeeyey in loo qaybiyo on aragno ayaa codsanayaa, si maaragtay aan uga doodno. Kana waa aragnay culummadii ayaga laftigooda waxay noo sheegay inuu bayska looga dhigay wixii culummadu ka soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo soo jeedinayaa baarlamaanka inuu yeesho xafiis oo u qaabilsan waafajinta xeerarka arrimaha diinta. Wax kasta waa la waafajin karaa diinta islaamka, laakiin in lagu soo annaga u ekaano dad ku qanacsan dhibka dumarkeenna ku dhacaya inaan u ekaano aniga ma qabo. Ajendaha waxaan qabaa in loo codeeyo, sharcigaana wixii ka dhiman la saxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sheekh Gesey.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa xoogaha bal caadi ha la yska dhigo, caadifadda ha la yara dejiyo. Arrinkan ina hor yaalla waxaan rabaa inaan mid isxasuusinno. Inta aan xilka haynay oo uu golahani xilka hayay, inta haween ah ee la kufsaday waad ogtihiin. Inta gabdho yaryar ah ee inta la kufsaday la jarjaray oo hilibkoodii qashinqubka lagu soo daadiyey waa ogtihiin. Waxaan rabaa in xeerka lagu difaacayo xuquuqda dadkaas dhibaataysan in aanan lagu ciyaarin, in aanan magaciisa shaqo laga dhiganin. Marka sexual offenses bill la yidhaahdo, caadi baa u haysataan. Fiiri, sexual ya galmana waxaad leedihin waa wax qaldan, sexual la caada u haysataan soo maa? Haddaad saxaysaan, idhegaysta, fiiri, haddaydan u haysanin markii hore lagu qaybiye kamaad qaylin lahayn sexual offenses bill. Marka af Soomaaliya lagu soo qoraad diidaysaa soo maa? Waxaan idiin sheegayaa magaca ha la tuuro, idhegaysta, magaca ha la tuuro, magaca ha la tuuro, magac saxan oo waxa weeye u qalma ha laga dhigo. Gudihiisa ha la galo, ha laga shaqeeyo, guddigii ku shaqada lahaa ha ka shaqeeyo. Yaynaan bahalkan inta aan ku ciyaarno oo aanu isku tuurtuurno yuusan ajandaha ka bixin. Ma garat? Idinkoo u danaynaya dadkaas masaakiinta ah ee waxa weeye baaba'san, idinkoo u danaynaya, yaanan la fududaysaninoo ajandaha cod ha loo qaado, ha layska tuuro ha dhihina. Ma garat? Qaybin weeye guddoomiye, in maanta laga doodo maba ahaynba. Xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin in loo qaybiyo 24 saacadood ka hor, xaqooda ha la siiyo. Magaca maalinta dambe ajandaha la soo saxayo, guddigii iyo guddoonka iyo ciddii keergaranaysa guddoonka ha u timaado. Next timeka ajandaha la soo gelinayo oo laga doodayo, magac la isku waafaqsan yahay ha lagu keeno, gudihiisana aan ka shaqayno, laakiinse inta oo lagu ciyaaro yuusan ajandaha ka bixin.
Aniga waxaan qabaa arrinkan waxaana loo keenay sanadkii 2017kiiba, waxaa noo keentay gabadha marwada ka ah wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumaddii dhacday. Waxaan la yaabay waxa ku qoran wax fiican ma ahayn, laakiin waxaa noo keentay xukuumaddeennii. Maxaa waaye dhibka jira horta oo intaan loo haystay, mudane guddoomiye?
Guddiga joogtada iyo cid kastoo khusaysaba in inta la soo mariyo wixii xunoo ku qornaay. Gaalo iyo yahuud nooma aynan soo dirin, wuxuu nagu soo gaaray procedure-kii la yaqiinay iyo nidaamkii dowladnimee la yaqiinay baana lakugu keenay. Waxa xunoo ku qoran waxay ahaydeen normal procedure, gabadhii wasiiraddeeda inay timaado inoo akhrido, kadibna loo dhiibo guddigii, wakhti kasta ha qaadato, wixii qaldan iyo wixii saxanna markaas laga hadlo. Si kastaba ha noqoto, mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh, xafidakumullah, in la ansixiyo ajandaha oo la ogolaado arrintan in laga doodo, maxaa yeelay hadda doodiina waa galnay siduu guddoomiyaha ka cabanayay, welina ajandihiina looma ansixinin. Waxaan ku celinaa akhiiran, mudane guddoomiye, sharcigan gabadhii guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka waxay noo sheegtay hadda oo horteena ay ka sheegtay sharcigan ayada inaanay soo diyaarinin. Yaa akrinaayo? Akhrinta koowaada noo qorana, mudane guddoomiye, yaa noo akhrinaho mudan inuu akhriyo? Qofkii akhrin lahayba ma jooge. Codsigayga wuxuu yahay, mudane guddoomiye, oo labaad markaan xildhibaanada sharafta le ka codsado, meeshaan wixii xun ee ku qoran waan iska bedelaynaa, oo ay ka mid tahay, in my opinion, magaca sida loo soo qoray. Dhibna ma lahano, akhrintii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo adduun dhan baa noo dhiman. Culimo iyo caamo iyo khubaro ayaan kala tashan doonaa, xildhibaanada waa isaga imaan doonaa. Magacan in aniga marnaba xasaasiyadaan ka qabaa galmada in la dhaho, sideeday luqad qallafsan u tahay. Wax ka fiican haddii la heli karo waa la heli. Sideedabayna galmadu aslan markii la yidhahdo, waana ka xumahay kelimadaas isticmaalee, waa xalaal. Markii laakiin sharciga yimaado ay xaaraan noqoni. Sharcigii xaaraantinimayn lahaa biidni illaahi alkariimna wuxuu noo noqonayaa shareecada islaamkee, waa ka heshiinaynaaye. Adinkoo sharaf leh, xafidakumullah, aan ogolaana. Guddoomiye, adigana aan kaa codsado, midkana loo qaybiyana ha noqoto kii ay gabadha guddoomiyaha guddiga sheegtay in haddana loo qaybiyo, asagana aan ku dul shaqayno.